Maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeeda dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Wallahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Cabdixaafid waa Baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisa dhan intuu ku dhamaystay.
Muuqaalkan hore aad kusoo daawateen waa hooyadii dhashay Cabdixaafid oo ahaa halyeegii goolasha lamay filaanka ah u dhaliyey xulka 17 jirada ee dalka Soomaaliya, islamarkaana wacdarada lama filaanka ah ka dhigay tartankii kama dambaystaha ee fiinalka ee ka dhacayay wadanka Etoobiya, kuwaasi oo isku fara saareen xulka 17 jirada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kaleeto xulka wadanka South Sudan. Halkaasina wixii ka dhacay dabcan dhammaanteen waanu wada daawanaynay oo dabaaldegyadu waxa ay qabsadeen gudaha dalka Soomaaliya meel kasta iyo weliba ee dalka dibaddiisa. Xataa dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacayay Soomaaliya guushii shalayto ay gaadheen xulka 17 jirada. Si kastaba, hooyada dhashay Cabdixaafid waxay ka hadashay waxyaabo aada u tiro badan oo soo maray tan iyo wiilkeedu markii uu kusoo biiray xulka 17 jirada ee dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay dhibaatooyin kala duwan iyo weliba in silac xoogan loo geystay wiilkeeda, kuwaasi oo ay ku sheegtay in maamulka Jubbaland oo ah meesha uu wiilkeedu kasoo jeeda, islamarkaana halkaasi ay ahayd meeshii laga soo qori lahaa, inuu dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysteen maamulkaasi. Dhanka kale, maamadu waxay sheegtay in ayadu ay kasoo jeedo beesha Baajuun, islamarkaana lagu cunsureynayo magaalada Kismaayo, oo wiilkeedu gebi ahaanba la diiday in tartankii iyo xulitaankii lagu soo baxayay gebi ahaanba uu halkaasi uu ku waayay. Waxaa sidoo kaleeto maamadu ay sheegtay wiilkeedu markii ay u diideen gebi ahaanba in maamulka Jubbaland ay qoraan inuu aaday maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina uu ka soo galay, laakiin maamulka Jubbaland arrintaasi marnaba ay u cuntami weyday oo dhigooda Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in gebi ahaanba wiilkaasi aan lagu darin xulka markaasi la qoraya. Si kastaba, waxay sheegtay in kooxda Elman oo iyadu ka howlgasha ama islamarkaana ka ciyaarta magaalada Muqdisho, kana mid ah naadiyada waaweyn ee dalka Soomaaliya, in uu ku soo baxay wiilkeedu, islamarkaana naadigaasi ay u mahad celinayso, maadaama wiilkeedu ay ku sheegtay in dhibaatooyin kala duwan iyo weliba sidoo kale in marar badan niyadda laga jebiye, maantana uu qaranka Soomaaliyeed uu niyadiisa dhisay, farxadda maanta qaranku ku naaloonayana ay tiisa ku imaatay. Ayaa arrintani waxay ku noqotay lama filaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Qisadan dabcan ummadda Soomaaliyeed horey ooma ogeyn waxa soo kala dhexmaray maamada iyo wiilka iyo weliba maamulka Jubbaland, laakiin wixiiba waxay imaadeen guushii lama filaanka ahayd ee kooxdeennu ay gaadheen ayuu wax walba bannaanka u imaadeen. Waxaan rabaa inay nala wadaago muuqaalkoo dhammaystiran, laakiin inta ka horeyso waxaan su-aalo kooban aan weydiin doonaa saaxiibka Santago barnaamijka qayb igala. Santaag, soo dhawow. Maxay tahay hadalkan maamada dhashay Cabdixaafid ka soo baxay ama hooyada dhashay, kuwaasi oo eedeymo waaweyn ay ugu jeedinayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sheegtay inay dacwad ay ka tahay? Bal maxay tahay arrintani adoo soo koobaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Soomaali weynna waxaan leenahay guul. Kooxdani hadda guusha weyn usoo hoysay ee da-da 10-ta jirada, wadamo badan soo garaacay, finalkii ugu dambeeyeyna koobka usoo qaaday dalka Soomaaliyeed ee magaca usoo hoyey. Run ahaantii iyagana guul ayaan leenahay, horeyna ha loo socdo, Soomaali weynna ha taageerto, dowladduna ha garab istaagto ayaan leeyahay. Markaan usoo gudbo su-aashaada, eedda ay jeedisay hooyada dhashay Cabdixaafid oo ah laacibkii guulaha usoo hoyey qaranka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed usoo hoyey, islamarkaana ka ahaa kamid ahaa da-da 10 jirada ee shalay tartanka 17 jirada. Waxaan ka leeyahay arrintaasi horta, sidaad ogtahayba maamulada Soomaaliya way ka jirtaa ninjeclaysiga, qabyaalada iyo weliba faquuqa. Waa wax geyga Soomaaliyeed oo dhan ka jira, ma aha oo keliya Kismaayo oo inuu ka jiro. Waxaan dhihi karaa marka fursaddaas Jubbaland waxay ahayd fursad ay dhumisay iyo laacib iyadoo ay garan weyday inuu yahay laacibkii sumcad u keeni lahaa Jubbaland inuu yahay. Maanta laacibkaasi waxaa ku naaloonahaya guulihii uu keenay. Markii Soomaali weyn laga imaado, gobolka Banaadir ayaa horta ku naaloonahaya. Waxaan leeyahay marka maamulka Axmed Madoobe iyo weliba Jubbaland fursaddii ay dhumiyeen, waxay horay u dhumiyeen fursado taasi kasii daran oo dahabi ahaan lahayd.
Oo ay ku kasban lahaayeen quluubta shacabka Soomaaliyeed, midnimada iyo weliba isdhexgalka bulshada Jubbaland iyo inay isjeclaadaan bulshada Jubbaland ayay horta sidan oo kaleeto horey u dhumiyeen.
Santago, adaa hadal ku watee,
Eedan ay hooyadii Cabdixaafid ay usoo jeedisay maamulka Jubbaland waa wax horeyba loogu eedeynayey oo soo jireen ahaa, oo waxa weeye ilaa iyo maalintii la aasaasay Jubbaland iyo maamulka hadda ka dhisan la aasaasay ay qabiilada dega ay ka cabanahayeen in ay jirto ninjeclaysi, qabyaalad iyo weliba faquuq lagu hayo qaar ka mida bulshada dega Jubbaland.
qaar ka mid Aad iyo aad, adaa hadalka watee, waxaa ayadana la sheegayaa shalayto in dabaaldegyada meelihii ay ka dhaceen aysan Kismaayo ka mid ahayn. Bal maxay tahay sababta ay dabaaldegyadu halkaa uga dhici waayeen, maadaama ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan baa shalayto guushii xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya ay gaadheen in meel walba dabaaldeg uu ka dhacay, laakiin Kismaayo uusan ka dhicin?
Horta sidaad ogtahayba, ninka la yidhahda Fulay markii dagaal la aadana ma aado oo ma dagaalamo, markii lasoo guulaystana ma sacabeeyo. Labada marka arrinta meesha taallaa waxay tahay in ku daristii horeba inay ninkan oo kaleeto ee laacibka ee yar ee da'da yar ee Kismaayo ku dhashay ee deegaanku wax ku dhashay, haddana wax ku bartay oo waddanka weligii aan ka bixin, sababta horta maamulka iyo weliba gaar ahaan wasaaradda ay qusaysay isboortigu ay u faquuqeen horta maxay ahayd? Waxay ahayd fulaynimo iyo sidoo kaleeto bakhaylnimo markaasi mas-uuliyiintaasi iyagu horta ay qabaan oo beelaha aysan si siman wax u gaadhsiin karin oo u saafisgarayn karin. Marka markii horeba marka wax la qorahayay, haddii calool adayg lahaan lahaayeenoo Soomaali weyn ay baasha u taagnaan lahayd oo wiilkan baajuun ahaan aan loo faquuqi lahayn, waxa weeye maanta way sacabayn lahaayeen. Marka fulaynimadii hore wiilkan looga reebay in xulka gobolada lagu soo daro oo Jubbaland oo isagu uu ku dhashay uu ku matalo oo guulo uu soo hoiye looga reebay ayaa horta maantana ay oga hadheen in la casacabeeyo. Waxay ka qoomamaysan yihiin arrintii hore ay hore u sameeyeen ee fulaynimada ahayd, ee waxa weeye bakhaylnimada ahayd, ee qaabdarrada ahayd, ee aqoon la-aanta ahayd, ee waxa weeye jeclaysiga ahayd, ee qabyaaladda ahayd ee wiilka Cabdixaafid looga reebay xulka qaranka looga reebay ayay hadda ka qoomamaysan yihiin. Marka ma sacabayn karaan, banaankana ma soo istaagi karaan, way qaawan yihiin, way ceebaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka eedan maamada ay jeedisay hooye Cabdixaafid ay jeedisayna, hooyadii ay jeedisayna, hooyooyin badan bay haysataa oo maanta magaalada Kismaayo ka jirtaa. Marka waa arrin marka maamulku Ay maaragtay maamulku dhaqan iyo u noqotay weeye.
jirto. Caado.
Caado u noqotay weeye.
Aad iyo aad. Daawadayaal, muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawanno, kadibna qaybta dambe aan iskugu soo laabanno.
Wallahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Cabdixaafid waa baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisa dhan intuu ku dhamaystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Banaadi Baana. Waxaana maanta aad aan ugu faraxsanahay wiilkayga Cabdixaafid Maxamed Laali uu maanta guusha keenay, una keenay Soomaali weyne meel kasta ay wada joogaan. Guushaas wiilkayga aad baan ugu faraxsanahay, maadaama in hore la xumeeyey wiilkayga asagoo oonaya garoonka kasoo degay, uu maantana hadda faraxsan yahay. Alxamdulilah, alshukrulah ayaan dhihi lahay. Waxaasna waxaa mahad iska leh qoladan Elman ayaa wiilkayga heerkan gaarsiiyeen. Wallahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Mar waxaa jira oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeeda dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu u ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaahay ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad famil oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana, wiilkay way faraxsan yihiin, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, hataa kuwa aan ka seen hataa aad bay ugu faraxsan yihiin wiilkayga, maasha Allah aan dhihi lahay. Wallahi Xaafid anaa soo korsaday, aabbana ima korinin, waxaa soo korisay ayeydiisa. Ana qof iska xanuunsan ahay, ayeydiisaa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa, abtigiisa, siiba abtigiisa Faysal Banaadi Baana iyo wixii kale abtiyaashiisa oo kale, ayeydiisa dhib iyo dheef waa lasoo qabsatay.
Mar wax uga dabo, yaanyo uga dabo, uga gobo, sida waxbarashadiisa heer sare uu gaari lahaayeen. Haddana alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray, meel kasta laga dabaaldegay, oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna. Waxaana ugu baaqaya inuu hore usii socdo, aan gadaalna soo fiirin. Insha Allah guul iyo guul, guul, markasta guul ayaan ugu baaqaya wiilkeyga. Duca waa u duceeya wiilkeyga markasta, waqti kasta, saacad kasta waan u duceeyaa inuu horumar weyn ii gaaro.
Dabcan waad dhegeysateen muuqaalkoo dhammaystiran, islamarkaana waxaad halkaasi ku aragteen waxyaabaha ay maamadu ka cabanayso inay guud ahaan ka jiraan dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inay jiraan faquuqyo badan oo lagula kacayo qaar ka mid ah halyeeyada ama dad noqon lahaa horseed u noqon lahaa yacni horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto dhanka ciidamada, hadday noqoto dhanka shaqaalaysiinta laftirkeeda. Dhibaatooyinkan ay maamadu ka cabanayso gebi ahaanba waa ay ka jirtaa gudaha dalka Soomaaliya. Mar labaad, Santaagow, haddiiba arrintan ay dhacday, so ma dhici karto inay gebi ahaanba xulkan xulalka, hataa xulka 17 jirada waan ogna guulay gaadheen, laakiin xulkii dhannaa ee qaranka laftirkiisa habacsanaan weyn baa ka jirto oo guuldarooyin kale isdaba jooga ayay la imaadeen. Ayaga laftirkooda hanaanka lagu soo xulay sooma noqon karo hanaankan ay maamadu ka cabanayso?
Dabcan horta qof horta markii la dhaho dowladda federaalka la yidhaahdo, wasiir walba wuxuu u xilsaaran yahay wasaarad ayuu u xilsaaran yahay. Wasaaraddiisa isaga waxaa la rabaa in uu ugu shaqeeyo hufnaan, cadaalad, sinaan iyo weliba in bulshadu ay adeega uu bixinayo ay u sinaadaan. Haddii wasaaraddaasi marka iyadu ay curyaamiso oo ay ninjeclaysi iyo yarkana family qabiilkayda kasoo jeeday iyo kana ree hebele iyo nin wasiira ii keenayo uu ku shaqaalaysiiyo markaasi ama uu kusoo daro xulka markaasi u dhacaya wadamada kaleete ee tartanka soo gelaya, lagu sidaasi lagu soo qoro, guuldaradii hadda soo jirtay ayay weligeed Soomaaliya dhex taagnaanaysaa, guulna ma laga gaadhayo. Waa dhoweyd sidaad ogeydba ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed matalahayay ee caalamka ka qaybgalahayay ma ahayn isku cag, isku xataa isku ciyaar mayn ahayn, niman isfahmi karaba ma ahaynba. Waxay ahaayeen dhalinyaro nin walba uu maamul goboleed iyo wasiir uu keensaday bay ahaayeen oo dheheen ninkan anaga noo matalaya gobolka hebel. Taasina marka qaran ma noqon karaan. Marka waxaan hadda Soomaaliya ka jira waa wax horta run ahaantii Jubbaland bese laguma eedeynayo, gobolada kale qaarkood way isdhaandhaamaan, laakiin gobolada qaarkood iyagana waa ka jiraa oo nin jeclaysigan iyo in wasiirku uu maaragtay qof qoyskiisa uu soo qaado oo meesha geliyey iyo ku uu lacag ka qaatay inuu maaragtay xoogaa shaa uu ka qaatay uu geliyey iyo ku wasiir oo saaxiibkii ku uu keenayo, wax horta wuu iska jiraa. Laakiin ceebteeda yaa qaadanaya? Ceebteeda waxaa qaadanaya wasiirka iyo shakhsiga markaasi horjoogaha u ah isboortiga oo kaleeto. Markaan ka hadalno markaasi wasiirka isboortiga ayaa ceebteeda qaadanaya. Haddii marka sumcad uu rabo iyo sumcadda qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliya ay lahayd in la soo celiyo la doonayo, waa in wasiirku uu ugu shaqeeyo hufnaan iyo sinaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo, isla markaana shaqadii isaga loo idmaday uu tareerin ay sii sameeyaan oo dhalinyarada naftirkeeda la dhiirigeliyo oo dhalinyaradan mishaar la siiyo. In dhalinyarada xilliga tartan u dhacayo lasoo qorqoro guul ma keeni karaan. Waa in dhalinyaradan meel lagu ururiyo, subaxdii ay shaqo tagaan, sida ninka madaxafiseedka uu shaqo tago, inay ayagana garoonkooda ay u shaqo tagaan oo garoonkooda intay tagaan ay training iyo halkaas lagu carbiyo oo waxa weeye isku cag ay noqdaan, si guul loo wada gaaro.
Halkaas lagu
Sidaad og tahayba, dagaaladan hadda Soomaaliya halakeeyey ee 30kii sane ee ugu dambeeyey ee ka socday ee dhalinyarada saameynta ku yeeshay waxaa qayb ka noqon kara in dhalinyarada ciyaartooygooda iyo systemkii dhalinyarada la mashquuliyo oo loo dhiso ayaa qayb ka noqon kara in nabadgelyo la helo. Haddaan dhalinyarada la mashquulinin oo ciyaaraha lagu mashquulinin oon la jeedinin, waxay qayb ka noqonayaan dagaalkan sii dheeraanaya ee gudaha dalka Soomaaliya ka socda, waxayna la gudaha dalka Soomaaliya ka socda, waxayna la kala safanayaan kooxaha markaasi iyo qabiilada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay wasaaradda isboortiga ayaa ka gaabisay shaqadii ay lahayd. Waa in iyagu ay waxa weye si madax bannaan horta wasaarad ahaan ay ugu shaqeeyaan wixii loo idmado ay ahayd inay dhisaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo garaadka isboortiga ay ka dhisaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan la soconnay gebi ahaanba shalayto ciyaarihii dhacay iyo weliba guud ahaanba guulihiis dabajoogha ay keenayeen xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed inuu ahaa mid taariikhi ah. Si kastaba, indhaha caalamka waxaa maanta soo jiitay hooyadii dhashay Cabdixafiid markii ay ka sheekaysay dhibaatada wiilkeeda ay la soo martay iyo weliba sidoo kaleeto inay jiraan hooyooyin ayagana sidan oo kaleeto loogu dulmay marar badan maamulada markaasi ay hoos yimaadaan ama ay ku hoos nool yihiin. Dabcan Jubbaland eedeymo badan ayay u jeedinayaan dadka deegaanka oo ayagu ay ku sheegayeen inay ayagu faquuqaan, balse eedeyntan maanta ay soo jeedisay maamada dhashay Cabdixafiid waxay ahayd mid soo jiidatay dhammaanba Indhaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba dacwaddii ay gudbisayna waxaan dabcan rajaynaynaa in maamulku ay jawaab ay ka bixin doonaan arrintaasi. Si kastaba, waxaan intaasi kusoo gookoobaynaa qodobadii koobnaa eenu kaga hadlayna barnaamijkan ay ka hadashay maamada dhashay Cabdixafiid iyo weliba sidoo kaleeto guushii isdabajoog ahayd ay gaadheen ciyaartoyda xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya. Gudahaan intaasi ay naga dhan yahay. Kan xiga intaa ku kulmi doona waxay naga tahay sidaasi ammaan al.
Ayadiisaa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa.